Shalna maxaa dhahaye? Qolka candhama tii karti. Haddana maxaa leeyahay? Xitaa aniga isoocay oo intay waxaas dhicinba oodan isdhiibinba, maxaa u ogolaa weyso? Shalay ma qaldaneed? Ma ummadda raali gelis? Gabadha adaa dhiiqi gelisee. Haddana ragga tamaatiraad, anaa gabadha dhiiqadan geliyey, ha laga raalli ahaado ee ummadda Soomaaliyeed. Gabadheena hadda kadib connectionkaagas ku dhammaaday, qof dambe uma adeegsanayo. Maa dhahdi haddana ragata saa wixii adaaba dhiiqada geliyey moogta qofkii. Hay, shalay maxaa dhehe? Ma tegayso qolkaas. Hadda maxaa dhehe? Wax kasta oo aniga cay haddii ku yidhahto soo cay, shan video ammaano u soo duub oo waxaasoo bahdila gabadha markaad gelinaysa inaad ku cayso inay aniga shan video ii soo duubto. Shalay maxaa u gelisa waxaan? Yaa ku dirsan shaqadan?
Daahirow, walaa cunugtaas yartaa ma arkino iyo ninkan xunkaa ma aragtaa isku lifaaqi. Ninkan nin wax u qaban karana malaha. Gabadhaas cunugtaas yartaa in adeero aniga adina waa ka wada hadalnay. Caawi walaa YouTube-keeda xataa haddaa usoo celin kartid.
Ma aniga u dadaala, aniga u dadaala, laakiin ani waxaan rabaa mogta inay is arkaan dadka Majeerteenka beenta loo sheego. Waxaan day inay dhidig yihiin, aysan dad ahayn, micnaha rag waaweyn aysan ahayno, dad dhidiga oo halkaas ka jooga yihiin.
No, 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 waryaa, waryaa, war hadda maxaa qaldan hadda Daahir? Maalintaadi meesha niyo nimanka awowayaashay waaye, ceeb waaye niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha niyo shaawarka naga dhaaf.
Iyo
Hadda Daahir naga dhaaf. Hadda Daahir walaa waana wareerisa. Hadda meel kastaa naga soo gashay, anaga dhammaa qolof qolofyaa naga dhigtay. Nimanka naga dhaaf, nimanku waa niman ragga anagoo kale, ragga waa is haysiin.
Miya haa kuwii maamaysa laangaab yo laangaab ku dhalay waa lagu baabi'iyey. Aniga xaniyaaska jar hadday ku timaado naag Daarada Ismaaciiloo Majeerteena oo ila dhalatay oo asa u lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenii maalinkeed kuu tahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Saaxiibayaal, Majeerteenkii iyo Daahir Calisow oo xaalad adag ka dhex taagan tahay. Reerkii Majeerteen ayuu Daahir Calasow laba u kala jabiyey. Gabdhahoogii ayuu soo qabtay, Huda Amuun, Naciimo Joker iyo Caaisha, waa tiim Daahir. Haddaba saaxiibayaal, raggii Majeerteen ayaa isku haysta Daahir uuna bahdilay intuu inanteenii YouTube-kii ka qaatay ayuu habliheenii kalena halkaasi barya leeyahay. Saaxiibayaal, bal waxaan kaa dabageyn doonaa dagaalkii adduunka oo ka dhex socda Nicimo Joker iyo Majeerteen, Daahir Calasow iyo Majeerteen, Huda Amuun iyo reerkoodii. Saaxiibayaal, laba ayaa loo kala sabtay ninkii Daahir oo reerkii bahdilay. Bal ila daawo.
Waa lagu dilaa, waa lagu baabi'inaa, balaayaa kugu dhacaysa. Hadda xalawa soo fadhiisay, waa kala hadalay. Mar wuxuu dhahay abaayo sins ayaan ley Daahir Cali Sultaan shan fiidio ku ammaanaysu soo geli meeshaada.
Qof oo aamintii dhaha kiidka ay gaara, wallahi cadiim, 7000 oo qof oo aamintii dhaha. Inta ninkaasay wada shaqeeyaan, xumaanta ku wada shaqeeyaan, hadday gabartaana Ilaahay ilmahooda kansar Allah kaga riday, carruurtooda kan Allah kaga rido. 7000 oo qof aan nahay, maalin kasto dad muslimiina la dhibaya, la dhibaataynaya, iyo hooyin mustaqbalkooda dhulka lala gelayay. Habartii la shaqaysa ninkaas ee waxaan ku faraxsan oo samaynayane, Ilaahay ilmahaada kansar iyo cudurro aan aqoon Ilaahay dushaa kugu rido, Ilaahay dushaa kaa saaro, Ilaahay dhabanada ku qalalaan, Ilaahay dhabanada ku qalalaan, oo haddaadan dhalin Ilaahay dhac kaama sii, dhac dhiigga xataa Ilaahay kaama keeno, Allah kugu celiyo. Afarta calaacalood cirka u taagto, culum idinku yuustay sakarad.
Qofku habaaraya mataqaanaa waa xan fresh moogta uu leeyahay Ilaahay ciica kaa siiyo.
Ilaahay qabso.
Xan fresh waaba jiniye.
Inta xun ma dhimato, wallahi alcadiim. Hadda xan fariishtan fiir adiga, xumaanay la weyn tahay, weligeed ma guursanin, xumaanay kula socotaa ninkaas, lacag bay baabala wada socdaan. Haddaadan guursan xan fariisha, Ilaahay dhac kaama siiyo ilmo dambe. 7000 oo qof waaye.
Waa ka Soomaaliyey horta Majeerteen saa ushugu wada ilmihii Majeerteen, saa u garaacaya ilmihii Majeerteen. Waxaan ku soo gebagabeeyey sida habar dhalmadaysay oo cajuusowday oo meel fadhidoo kale inay habaar rabaan. Ilaahay kaama siiyo, ay kaama siiyo. Fiiri horta halkaasaan gaarsiiyey dadka laidin sheegayo waa barta. Waxaan daawadsiinaya haddana isagoo dhahaya abaayo fiidow dub.
Qof waa inaan in magac oo ereyga ninkii
Aan raadiye asoo dhahayo hala ammaano.
Inta u wada shaqayso ninkaas ilaa hadasha connectionka ka dhexeeyana.
Subaxnimadii saaka ah ee dalka Nimca Joker uu ku qaad gabadha halkaas.
Kaasi Nimca Joker ku waash.
You know, golfiska dhila mataqaana maanta qiimihiisu inuu yahay lacag $11,000 ah. Daahirow, adna midaan ku leeyahay,
Mar waa habaaraba. Waxaa igu qosol badneed TikTok aan kaga warramaya, TikTok qosol aan kaga hayaa. Waxa ay wacdiyeeyey Queen Jabra, ay wacdisay, wacdii soo jeedisay. Waxay tiri: "Daahirow, gabdhaha iska dhaaf, dagaalka gabdhaha ka saar. Daahirow, gabar ha la xifaartamin. Daahirow, gabar ha igu soo tabaraacin. Daahirow, gabar wax ka sheegin." Okay, wacdi saa u dhegeysanaayo, wuxuu ka xiray Fatuush. Wacdigoo socdo Fatuusha wuxuu ku dhaha: "Fatuusha, hoteelka habeenkii ku maxsuutaa, TikTokan kaa saara." Waa ka tallaabsaday. Wuxuu ka xiray markiiba, intuu ka tallaabsaday yuu markiiba wuxuu ka xiray, haddana wuxuu ka xiray, markiiba wuxuu ka xiray Huda Amuun tareennada. Waa ka tallaabsada haddana Huda Amuun. Wuxuu markiiba ka sii xiray haddana Nicimo Jooka iyo gurigeedii, nimankeedii uu ka xiray. Markaas waxay dhaheen, markaas wuxuu ku soo gebagabay: "Gabdhaha wax lagama sheego." Markaasuu ka tallaabsada haddana wuxuu ka xiray ilmihii dadka maxkamadda jooga, ilmahoodii oo kasar ku habaaray. Hadda wuxuu dhahayay ha laga saaro haweenka dagaalka. Horta waa dabeecadahaas. Khadiijo Mulla fiiri markay khudbaynayso, wuxuu leeyahay: "Aniga gabdhaha wax kama sheego." Indhoo isku qabanaa. Naag xumoo shuubaa Ingiriiska deganaya dacweysa uu leeyahay. Marka waxbaar joog dadkan, wallaahi billahi tala, afkooda iyo dhigoos maqlaan. Waa dad iska meesha waa lagu dhadhabowaa mogta. Markaad sheekeynayso, hadalkaagu waa inuu point leeyahay. Bal ilaah baan kuu
Ayno waa dadkii naga dhaadhicinaya. Fiiri, waa ogeed Hollywooda waxaa lagu jira holiday iyo meelo furan ma jirin, maxkamad ma furno. Adiga waa ogeed Ingiriiska ina aade. Daahir, maxkamadaha halkaas uga socoto waa la xiri rabaayo. Ma waqti maxkamad furan tahaya meesha ama qof walba fasaxuu jira? Haddana waa Kana gurigaaga kusoo noqotay.
Maya. Maya, laakiin sharciga ma yaqaanaba. Qof Holland degan Holland laga dacwi karaa, qofkii Sweden Sweden laga dacwi karaa. Lagama dacwi kara waddan kale.
Waa ogaa.
Ma yaqaano.
Ah, waddan kale lagama.
Fiiri, wax barta waa Gurceelo meesha tahay. Adiga Gurceelo wax la dhacsiin. Gurceelo wax bara lagama karo.
Tiri.
Wax bara lagama karo.
Hadda maxaa igu qubaysane?
Qof kala dacweynaya waa run, wadankiisa soo joogo in haddana midda kale qof walba fasaxuu jiray, wuu ogyahay. Gurceelow, ma hadda xafiisyaa furnaa? Ilaahay ka baqay ilaa bisha awgeed.
Gurceel Siyaasadda fiiri. Gurceel, siyaasadda fahan. Siyaasadda waxaa waaye ushi awowayaasha lagu garaacay.
Gurceelow, maanta maxkamadihii ma lagu soo noqdo, waa ogtahay, iyo shaqooyin.
Maya, fasaxa lagu jiraa, fasaxa lagu jiraa, waa ogaa.
Waxaas hadee naga dhaadhicinaya ka war Daahir ee maxkamad Ingiriiska ugu socoto.
Maya, anigu waxaan idhi Daahir caruurtiisa iyo xaaskiisa hadduu maxkamad ku socoto se u wada lahaa, macquul ma noqonayso.
Haddana holidayaa lagu jiraaba, intee maxkamad furan? Ma wixii rabo anaga naloo sheegaa. Iskuulada xataa waa la xiray, sanad cusub iyo Christmasaa lagu jiray. War dadka waxay xataa niga dhegeysan.
Daahirow, fiiri Hadal fiiri.
Oo raba inuu dacweeyo. Hadhaho Daahir isagaa kiis watay, waxbuu abuurayay, programuu samaynayay, dad buu kawaanka saarayay, dacweeyey, looyaro u qabsaday oo waraaqadii soo saxiixaya. Hadhaho ani marka waxaan ku qasbanaa qofka Ingiriiska joogo inaan baxo. Weliba day qof degan Manchester iyo Birmingham kama dacwey karo London. Waa in maxkamadda gobolka loo gudbiyaa meeshuu degan yahay. Aan tago, aniga aan tago waay. Markii Dahabshiil aan la dacwoonayay, tee Ingiriiskay ahaayeen ee Holland bay dacwadda ka socotay. Inta uu imaanayay degmadaydu uu yimid meesha bareeda aniga aan ku noola.
Waagii maxkamadda Ingiriiska ninkii feeraha weynaa oo madowga kula soco jira ma Soomaaliya ahaa oo boorsada madow oo kilkisha ku wada jiray oo adigana shaatiga cadal?
Daahirow, hadalkan wuxuu ku dhan yahay haddii maxkamad Faransa ay ku sugayso geedka gadaal tus halka hadda haddaan joogaan inta intee waaye waa marka. Inta intee waaye? Gurceel, jawaab taasaa kugu filanba. Hadday ninkaa maxkamad Faransa sugayso, geedka ka dambeeya wuxuu yahay geedka wallahi geedkii maaha.
Wallahi aniga jab kama dhergi wallahi.
Laba nimood, laba nin, laba nin, laba nin gudaha ka fiiri. Cunuga Queen Jabra ma feerin, meelahaanaa uga dhifanna waxay ruuxan garafa, laakiin Bon Xamarow iyo Qadiijo Mulla gudaha dhuk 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 dhuk. Wallaahi oo bilah aso habeenaa waxaa dhacday. Ani qofku markaan waxyaabaha ku raaxaystaa jira. Qofku marka qofka waxaan jeclay inaan arko inaan hiidka gaarsiiyo. Aniga ma jecli qofka inaan hiidka gaarsiin, inaan ka dareemo ma jecli. Waxaan jeclay inaan hiidka inaan gaarsiiyo ka dareemo. Okay, habeenaa waxaan raadinaya Gurceel.
Inta badan qolka markaa xiro Gurceel iska raadiyaa, aan saa ula sheekaysto. Waxaan ku qoray Gurceel, Gurceel life jagaan sii siiyey. Qolkii Qadijamo looma saaran yahaba. Markuu jointayda arkay oo muraa la dilaacay, eyay dhala, maxaa iga soo doortay bastar iyo xunka xaaraamiga, xaaraamigu dhalay, block qaado, dhash, block igu qabtay. Saasaa qofka loogu raaxaystaa ma ahane. Fiiri, ninbaa aniga iyo asaga iyo Jabra iyo Easti iyo Muxsin iyo Baroon Xarfo iyo Sicid laba nin iyo Aarka Sanaag iyo Nimcaan Guulwade, nin la yidhaahdo Xoor ayaa jir Dhulbahantaha oo iska dadka iska kaftama ah ayaa naga dhiiqaysta. Wuxuu naga sameeyey musalsalo oo AI ah, programyo AI uu naga sameeyey. Aniga marka programyada AI-ga dirac uu isoo geliyaa, naase waaweyn iyo dirac uu ii sameeyaa. Aniga markuu soo geliyo repost u dhahaa. East block oo dhab ku yidhi, Qadijamolo block oo dhab ku tiri, Sicid laba nin block oo saare, Jabra block oo saare, inti Daarood iyo Dir wax ka sheegay waa wada blockeen. Anigana markuu soo geliyo waa sugaa, dhag, repost u taabtaa, repost u taabtaa, loofan u saaray, repost u saaray. Uu yaabay, taxaniyo dhan buu arkay oo aniga uu saaray. Markaan dhamaysto daawashada programku soo geliyo, haddaan ka gaaro waan dhamaystaa, haddaan ka gaari waayo repost u dhaha, ka tagaa. Ninkii waa nacay, waa iska soo saaray, waa iska bixiyey, wuu nacayba, asaa nacayba.
Wuu ku yimid, wuxuu ku yidhi, niyo waa iga rayso ku yidhi, wuu ku yimid, waa iga rayso ku yidhi.
Aa, marka ka waran hadduu hadda soo galo Jabro ama uu soo galo Muxsin qolkayga, xitaa ma soo hadal qaado. Aniga markay soo galaan qofka dadka daawadayaashu kamid yahay mogta ewelba way joogaan, dadka caanka ah oo dhan ani meesheeda way joogaan. Waxay ku yimaadaan laakiin GB ku fiirsadaan. Habar kasto, gabar kasto, oday kasto, wiil kasto oo TikTok joogo meesheeda dadka hadduu hadda soo galo, Qadiijamulada soo gasho halkan, hadduu Jabro soo galo, ma waxaan dhahayaa eyay dhale kii xunkaa soo gala? Maan dhaha? Maya, Etoobigaas ma yaalla meesha. Hadduu Bon Xamar soo jongareeyo uu daawanaa, GB ugu daawanaa, ka soo baxa kulligii. Firi, kiina caadiga ku imaada. Aniga siyaasadeyda ka mid maaha qof qolkiiga soo joongareeya inaa caayo.
Oo Daahir, GB may kugu daawadaan?
Wallahi GB waa daawanaya, wallah kulligood. Wallahi bilaa tallahi ku dhaha, hal qof hadda saacadda ma hadlaa. Markaan qolka soo furo hal qof iga maqnaa intii cayso dhan. Qof kasta GB ku daawanaa. Aniga marka istiraatiijiyadeyda ma taqaanaa, qofku waa inuu siyaasad toolmoon leeyahay. Aniga anoo topic ka hadlaaya ama program qosolo wato, qof isoo joongareeya haddaana qof la caawin dhehin wax u dir, qofka necb soo gala qolkii ma caayo. Sababta nasabnimaba ahaba, qofka ku yimid lamana baloogo, lamana caayo.
Daahir, xala Cabditaajir waa la garaacaa dheysay, update-kaas maan siist.
Mid cunug reer Qudhaalaha hoos oo gabadha qabala dhashay inta qabtay aa wejiga waxaa laga dhigay wasdi. Horta waa isdileen, exactly, horta waa isdileen. Lama dhigi kari keligiisaa la dilay. Wuu dagaalamay, waa isdileen, waa isgaraaceen, laakiin video laga duubay odaga wejiga dhan inta dhan barar. Caaw wuu baxa, hooyadiisu aaday. Wiilka dilaaya reer Qudhaale hooyadii ayaa reer Siyaad Xuseen ah oo Mariixaana. Wiilkii oo u tegey hooyadiisa u tegey, xaaw hooyo wiilka.
Daahir, weerarka adiga maa dira, weerarka adiga maa dira.
Wallahi ma dirin, ma dirin. Mudday isgaagaadaayeen, mudduu gaagaadaayay, ma faham? Marka waxaa waye muhiimadda hadalkayga kasoo laabtee. Aniga siyaasadayga dadka yahay mudarska u sheegaa, qofka ani qolkayga soo booqdo, dadka GB ku daawanaayo waxaan leeyahay iska dhaafa GB-yada, ciwaanadiina ku joogi kartiin, ma u baahnadiin. Laannu ani markaa iisoo gashaa qalbadda ima jabna, markiiba kuma caayaayo, kuma baloogaayo. Ani waa rabaa inaad ila joogto, waa ku ogahay dabaal miihi, inaad daawanayso waa ku ogaga maarmin, inaad iska joogto isxaraabaysanno oon marmar fuusta kugu riixan waa iyo caadi. Laakiin adoo qolkayga soo joongarayso aniga aabbaha hoos eyay dhale, qalbadii ma jabno, aabbaha hoosaan lagu dhehayn, eydan lagu dhehaynin, waxuna lagaa sheegin. Dadkan bulshada daawanaysaa qayb ka taha. Just markaas tubarraacayno waa xilliyada ay munaasab ku tahay tubarraaca. Sidiisana aan ilbaxnimo ma aqaano. Nin Ninka qanuudayo.
Wallahi Daahir, maxkamadda way soo laabatay. Wallahi bilahi tala, maxkamadda haddayba niyuu noqotaba, saaxiib.
Fiiri, qof ka qanuudayo maaragta, wallahi an ma aqaan. Ani waxaan jeclahay qofka aan wax ku tuuro waa ka wiilka jecel hadduu yimid. Laa ilaaha illa Allah, wiilka jecel caaw hiil wala xagu iga maqnaa caaw libaaxyada. Markaan fiiri qofka qanuudayo ani ma jecla. Ani waxaan jeclahay Guriceel oo taga laba erayaan ku tuura hadduu maqan hadduu joogo. Waa baxa qofkaa u tabaraaca, waxyaro tabaraaca ku samayna oo jag ah, waa kasii tega. Haddii gabar aan dhalay iyo gabar dhalatay iyo walaalkay ay baxaan, qofkaas asnacibna u tagaan, who cares? Wax problem iguma hayso. Meesha waa social media waa qof kasto. Aniga qolka Majarteena tega, qolka Maryaxaanaan tega, kan Dhulbahantaan tega, qol kasta oo laga caayo oo laga neceb yahay tegaya. Wax ay iga dhibaysana ma jirto. Waxa waa forfan waa.
Oo xalay Xalay jabreysa, xalay habaaraysay jabreysana habeen ayadaa libaax iga baryeysay oo dhehaysay libaax isiiya. Xalan anay habaaraysa moogtaa ilmahayga. Qolka kulaha, qolka hataa soo join garaysid kulaha waa ku inkaara, qolkaygama soo geli kartid kulaha. Jabreysoy noloshaa ka dhacda qolaana ku xirantaha Nairobina meeshaa ka degan tahay. Wallaahi oo bilaa xalaa la iisoo sawiray.
Meeha samayn.
Anaa ku tusanayaa wallaahi ilmahayga waa habaar inaana deynin Daahir oo maskiina ta adiga.
Kuna qof oo aamintiida.
Dhegeyso.
Wuuna habaarayaa, ma jeedaa?
Dhegeyso, sheegaan kuu hayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, Ilaahay u naxariistaan, Maxaa Faarax Ciidiid Garaad ayaa maayarka Muqdisho wuxuu ka dhigay nin oo shaanshe oo ka dhigay. Tarabuunkaa lagu soo dhaweeyey duqa cusub iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haa, dowlad Salbalaar hala soo dhaweeyo. Waryaa, mii maqlaysiin? Habargidir iyo Abgaal waa xanaaqe. Aabaaw aabaaw, shaanshiga maanta waa kacsan yahay la dhahay. Wuxuu dhahay dagaalka joojiya waryaa, haddii joojihayn ma tahay. Muxuu dhihi doonaa? Almiina yareeya.
Xan fireeshay maxaa lagu dhaha? Ma guursan muu ku dhah xan fireesh isagu u habaare.
Haddii oo yareeheen dagaalka ma tahay. Ha Xamarweyne iyo Shaangaani dad miidinka jiro ninkaa joogna hab usoo tuurina bunduqa. Haddaa diidiin ma taha u dhahay, gadaa u sakaday. Waxaan dhahna abo abo, hadda dagaalaa dhici doono. Ilaaha jooga iska wata, ilaaha idinka soo gooyhayo, xaqaas waa idinka soo baxaa le, wixiina wata. Ha ha, ilaaha jooge xaqiina waa ma aha le, ilaaha idinku deehaynaa, ilaaha idinku duubaynaa. Ha, xaqiina ilaaha idinku duubaynaa, iska wata. Hadda sheeka idin hayaa. Kuwii Jabra wuxuu dhahay Daahir Cali Sow ay wax uga socdaan ma ogaa kartaan marka.
Wallaahi ma ogaan karna walaa, dadka way xanuunsan yihiin Daahiro.
Laba qofood hadday aragtay anoo dhoofaayo waa dhimatay. Laba qofood waxay codod ka qabaan dhoofka iyo baasaboorka iyo waxaas iyo Yurub iyo Maraykanka.
iyo Banaanka iyo banaanka, ha iyo banaanka maraysid iyo dadka aawo Daahira guri ku xiran Daahir dadka lama hadlo.
Iyo banaanka. Iyo Khadiijo Mullo baasaboorkan guduunaa dhibay.
Horta tii waxaa ka soo xirtay mataqaanaa, guriguu ku xiran yahay Daahir iyo dad isma arkaan.
Ma kuma hakanayaan.
Waa ka soo xirtay tii kalena oo ay dadka ugu waxaa la yidhi hadda
Cunugan waa hanjabay hadda, muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Jabra idulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad intaa markii laga yimaado. Niyow, ani adiga waxna dhex yaallo laba nin oo shaksi oo 200 laa nahay oo ani adan ka xisaabtami doono.
Jabreesa marna way calaacalaysaa, marna way baryootamaysaa, barta xunaa afka weyn.
Gelina ma qurux badno. Aniga gabadha in adeertay wax walba ay ku helayso in adeer hadduu adigna Sundusay uu Daahir ku soo wuxuu ku yidhahdaa Jabra fuusta ku riixay caay si waxaada lagu siiyo in adeer isoo caay si aa waxaad u hesho. Jabra idulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad waxaad rabto u hesho. Hana iisoo mahad celin. Aniga intaa kusoo wacno weliga kuma dhihin iisoo mahad celaa baayo. Wixii aniga adiga aan ku galane waa wax aniga xaq ii saarnaa, waajib ii saarnaa oo gabar walaasheen Soomaaliyeed ahna ina adeertii ahayd. Wixii aan shalay isa siinay iyo wixii shalay aniga aan garab kugu tarane.
Haye.
Waa rag walaalaha. In adeerow akoonkaas celi, khayr Allah ku siiyo meel kasta.
Niyow, nimanka aad ood saaxiibaadkii majarteen dad fiican ah ka buux runa ku sheega mogta, laakiin haddaa rabto qabiilo Daarooda oo la kaftanto oon cuqdad lahayn oo iska kaa celinayo ya oo aan ka adkaatana caafiya ku dhahayo, haddaad ka adkaan iskaa celinayo, waxa weeye waa ogaadeen Waa Mareexaan, waa Leelkase, waa Warsangeli, waa Ilaahay kuma sabadiida nimanka la yidhaahdo Ortoble. Raggaas weeye, waa Dhulbahante. Raggaas waa rag ama aa isdilaysaan ama
Daar Cabdulla Calasow.
The legend Caraale ninkaasi.
Waa ku taaganaa, saaxib.
Ina Caraale jiis, wallaahi wabillahi tallah ni madaxaata, wallaahi billah dadka markaas is aragtaan ayaa la ogaadaa qofku wuxuu yahay. Waryaa, aniga dadkaan iska waxaan kugu tirinaya, inkastoo aabbaha nin magac weyn u hayo, waalaha dadka xuno Ingiriis isaga nool nool, guryaha xuno dooliga aan ku weysta. Waryaa, nin madaxaata, wallahi nin gobaata qofka markaa barta adoon baran barasho horta haynicin maqasho.
Dadka kuma yaqaanaan hadda kuwa habaarka.
Ogow hadda aniga qofkii ugu horreysay aan la kulma, anoo qofka la kulmin, qofka ugu horreysay la kulma ahayd ugu horreysay.
Gabadhaa la kulantaa jirta, gabadha la yidhaahdo England Show. Ina adeerow, gabadhii waaba aqoon waayeba. Qofku kula jooga England Show ma ahayd gabadha dhexda yar oo yariista dharka madow wadata? England Show miya?
English waa haa.
Fideogii Kambaalan xasuustaa waagii oo aad kow aad idaacadda aad isku wareysanayseen iyo hadda iskuma eko. Walaalo, gabadhii maxaa ku dhacay?
Ugu haya jabiiba miska dhigay Gurceel.
Hadda aniga odagan muu ku caatooba? Odagan kow hala marsi, hala marsi.
Wiilkaa loo bilaabay, sug waqti sii.
Maya, ani laakiin ani hal xabaa ii sheego run aya. Anigu munaafiq ma ihi. Aniga niyow waxaan aaminsanahay haddaa caatooba inaan shiiday qalbiga iga xumaanaya. Ani waxaan rabaa inaan jecla. Midda kale, markaan kaamera saan zoom in dhaho oo hoosta ka soo galo, nin buurnaa Emirates, laakiin cunug yar oo caataan ah, wallahi been sheegi maayo.
Maxaa tiri? Cunug yar oo caataan aa tiri?
Wallahi ma cayilno.
Waxa kale ka canug yar ka saar.
Wallahi markaan halkaas ka soo hoos galo kaamera, qof shuruq ayaa dhigaysa maane markaan kaa hor imaado.
Gurceelow, soo anu hadda lama joogin isbuucaas, lama joogin.
Maanta dadkan waxay leeyahayn.
May Daahir, may, waa run. Caraal dad Caraalo waa run. Aad Daahir aad uma cayilin walaa cayil saas.
Ma cayilno, waa normal, normal waa average waa.
Stonebridge meel leedo xawaalaha ay leeyahan tegey oo xalwad laga qaato gabdho abgaalo iyo ku jifeen Stonebridge yaa ay madaxweyne ka horta.
Stonebridge, haa.